Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay muddo 5 maalmood ah kadib waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen magaca iyo beesha uu kasoo jeedo hogaamiyaha kooxdii weerarka ku qaaday dhowaan hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War qoraala oo Axadda 15-ka Disembar ay Al-Shabaab ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afkooda ayaa ay ku sheegeen in ninkaasi hogaaminayay weerarka lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Cabdi Saadaq, sidoo kalena uu ku dhashay gobolka Baay kana soo jeedo beesha Xawaadle, sida lagu sheegay warkan. Al-Shabaab waxa ay sheegtay in Saadaq oo 24 sano jir ahi uu hore uga soo qayb qaatay dagaalo iyo howlgallo ay Al-Shabaab la galeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaanay sidoo kale baahisay waraysi laga qaaday ka hor inta aanay weerarka qorshaysan ku qaadin hoteelka SYL. Weerarkii ay Al-Shabaab goor habeennimo ah ku fuliyeen hoteelka SYL ee Muqdisho ayaa qaatay muddo 8 saacadood ka badan, waxaana ku dhintay weerarkaasi, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, shan qof oo keliya, lagana soo badbaadiyey ku dhowaada 100 qof oo hoteelka ku sugnaa. Balse Al-Shabaab ayaa iyaduna war ay ka soo saartay weerarkaasi waxa ay ku sheegtay inay ku dileen ugu yaraan 25 qof oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shaqaale. Waxaana xusid mudan in hoteelka SYL oo ku yaala kasoo horjeeda ka madaxtooyada Soomaaliya ay Al-Shabaab weerareen tiraba saddex jeer, balse weerarkan ayaa la isla qirsan yahay inuu ka duwan yahay weeraradii hore oo looga bartay qaraxyo. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.